Adiga hooyada unbaa og, anaga ma garan karno. Amba Saadaq Dalmar 2 sanuu jiraa waan oran karaa. Hooyana ubadkeeda kama weynaado. Okay, hadda halkaas
Waxaan ka hadlay waxaa isla mataqaana ninkii malaha kugu sheegaysaa dhowr iyo 15 iyo 40 iyo wax noocaas jira.
Maya, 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 maya.
24 ma jira, hadduu 24 jiro waxaad ugu tusaalayn kartaa. Ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, thanks. Tuulada TikTok rag waxaa jiro Maxamedow, maasha Allah, ereyga Maxamed waan jeclahay, waa erey qiimo badan, waa magac qiimo badan, waa magac maxaa ku dhahay caqligooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan lala tartami karin. Sidoo kale maasha Allah, sharafay agteeda ka mudan yihiin magaca Maxamed. Okay, haddaan ku darsado gabadhaas walaashay aan kasii ambaqaado. Horta waa run, gabadha single motherka mar walba waxay hamisaa, yacni say rag hadday nin kale Ilaahay calaf ugu daro say u hanan lahayd, say gurigeeda dhidibada ugu aasi lahayd. Okay, laakiin walaalow, rag waxaa jiro, marna ina adeerow, rag waxaa jiro tuulada TikTok la wareego, single mother yaaba la guursanin, waa sunta yacni saaqdo ee dumarka nagu diro. Owlaadoodana waxay dhaheen, wiilashana waxay noqdaan qaniisiin, gabdhoodana waxay noqdaan dhilooyin. Single mother yaa la guursanin raggaasna koley haddaa tuulada TikTok.
Boqorada aan kaa dhex galaya, Soomaalidan waa dad baas, laakiin Soomaalida anaga ka dhalno haddaa dhahno Soomaalida waa dad baasna ma fiicna, laakiin waan iska odhanaya. Waa kelmada markasta isticmaalno. Warniyahow, gabadha carmalka Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam ayaaba u duceeyey.
Meel loogu duceeyo isaagaba ku dhahay, noo sheeg meel loogu duceeyo.
Yaa?
Meel loogu duceeyo noo sheeg markay dhahaan, alxamdulilah, inta Ilaah iga fahansiiya, rasuulkeena nooma duceynin, laakiin wuxuu ka dardaarmay carmalka in la dhaqaaleeyo, in ubadka lala koriyo hadday agoon haysatay, haddii kuwo kale ee lagu dayacay, in mar walba wuxuu dhahay sakaatufidriga wax laga siiyaa, ama ha haysato ama yee haysan, carmalka waa in sakaatufidriga wax laga siiyaa. Haddaad u bareerta inaad guursatana, waa ina adiga iyadii ubadkeedaba aad qiimaysaa, aad wanaag ku dhaqataa. Waayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo wada guursaday garoobe u badnaa ee gabar Caaisho leka ee umu Caaisho, Khadiija bintu Quwayla ugu horreysay, ayadoo si garoob ah ayay ku aamintay hantideedii 22 sano. Asaaba kuu sheega, rasuul ayaa hantideedii ugu aamintuu dhah 22 sano maalintuu jiray hantideeda gacanta ka saartay.
Duceeyey walaalo, Laakiin anu
Arliga Shaam haa ugu soo celiyey. Arliga Shaam iyo wuxuu ka ganacsiiyanaa inta u dhexeyso Mako. Markii rasuulnimo rasuulka alcasl lagu soo dejiyey waxyiga "Iqra, aqri bismi rabbika alladii", uu rasuulkan argagaxay, naagtii geesinimada siisay Khadiija bintu Qubayla, kac u dig ummadaada tiri, yaa ayuha almuzammil mudathir markii lagu soo dejiyey uu isduuduubay. Waatay Khadiija bintu Quwayla ee geesinimo ayada garabka istaagta tiri, u dig, istaag, ha cabsanin, ha argagaxin. Marka waxaad ogaatiin ragga Soomaaliyeed oo single mother, gabdho waxaa ku jira caaqiliin ah, gabdho waxaa kugu jira xataa nolosha haddaa ka dhacsan tahay noloshaada hore kugu soo celinaya. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, reer aan jaar nahay, gabar single mother wiilkaas wuu guursaday. Horta waa markaan dhaho Ilaahu Rabbi oo Raxmaano, mararka qaarka waxaan dhaha Ilaahow, maxaan ku dhahaa, Majeerteen calaf igu dar, siba biciidyahan, ragga biciidyahan rag dumarka aad u qiimeeyaan, wallaahi dumarka aad u qiimeeyaan. Wiilkaas si wuxuu iigu warramay, si wuxuu sir ah iigu wuxuu dhahay single mother caaqiliina jiraan uu dhahay, noloshaa ka dhacsanaa jiro, daraagiska isticmaal jiro, xashiishaa cabi jiro dhahay, nolosheyda xayaatulkal baa ku dhoola. Maalintay gabadhaas gacanta igu dhigtuu dhah, waa kaasaa masaajidka Ilaaha ku xiranahay. Wuxuu dhaha hooyaday waa igu tashataa. Awal hooyaday waxay tiri waa iska ooyi, waa iska barooro jirta, wuri dibadday jirtaa Maraykanka, waa iska ooyi jirtay. Haddana markay aragta nolosha aan haysto, gabadhaas waxay dhahdaa taaj dahabaan u xiraa, taaj dahab haddaan noola. Waayo waxaad ogaatay single mother inay ku jiraan gabdho ragga toosiyo.
Gabadha hadlaysa.
Haa, yes, haa, oo qasaalad gelinaya, iyaga dhaqdhaqaaya, ka soo saaraya clean, ka dhigaayo culumo.
Adaa ku haystaa kaa
Anis
Ka dhiga culumo.
Adaa ku haystaa.
Okay, thanks Maxamed, halkaas uga bax.
Abaay macaaney, waxaan ku uri way fiican tahay, waa runtaa intaa kasoo hadashayna waa runtaa. Waxyaaba badan oon anigu ku fiicnayn iga fiican tahay waa macquul, adna waxaa ku fiicnayn ku fiicanahay waa macquul, maadaama dee biniaadan layho waxaa tahayba qofka uu jiro mar kastaba. Marka muhiimadda waxa weeyaan, walaalkay, talo walaalow, anigu waxaan taaganahay eeg Soomaali mooyaane bini aadan kale oo Ilaahay abuurtay oo dumarka siday raggooda u kabaan u kaba ma jiro caalamka. Adeer, waxaad adiga wax qabso, annaga waxbaa qabsanaya weyaan, ama 10aan kuu dhalay ama 15aan kuu dhalay, aanu kala shaqaysana weyaan.
Si fiican.
Ma fahantay? Ragga Soomaaliduna siday dumarkooda ugu dabacsan yihiin ay u garab joogaan, 100% ragga ajaaniibta kale way ka fiican yihiin. 100%na in laga fiican yahayna meelaha qaarkood way jirto, waa macquul. Marka wax walaalo aan isku naxno gabdhaha iyagana Soomaaliyeedna yaan lagu jirinin un kabe kaa dhashay kab, taad dhashid kab, noloshaada kab.
Waa gartay.
Markaasaad qof islaameed oo aadan dhalin aad kabi kartaa.
Sax. Qodobka Najmay carabka ku adkee.
Haa. Anigu waxaan qof kabi karaa walaalo wiilkayga wuxuu doonaa ha ku dhaqmeen, laakiin anaa dhalay wiilkaygaan kabaya.
Qodobka carabka
Laakiin nin islaameed oo saddex suka ay keentay, beri wuu maanta yimaaday, beri wuu bixi karaa. Waxa kuri shalay buu baxay, mid kalaa iman karaa. Adeero macaan, anaa noloshayda kabaya, ilmahayga kabaya, naftayda kafeynaya. Uma noolaanayo sidii shalay tole ayeeyday ay u ahayd. Digsiga dabka markii la saaro, markii laga soo rogo, waxa ugu horeeya ninkaa looga ridayaa, guriga uunsiga isagaa loo shidayaa, wax walba isagaa loo sameynayaa. Maba jirtaba walaal macaan, aniga soo maaha aan isla shaqaysano.
We are because we are Anagu rag baan nahay soo rag baan yarnahay soo
Aniga soo ilmahan maan dhalin. Haddii aad ilmahan ila dhashayna walaala welcome, ila xanaanayso. Haddii aadan kuwan dhalinna, waxaan ku idhi kuwa dambaad rabtaa inaan kuu dhaliyo, nolol baad iga rabtaa.
Mali maqlaa, mali maqlaa.
Waxaan jecela jeclow.
Walaal ha dhamaysta, waa lagu malaa jay, waa lagu malaa joki, waa lagu malaa irsu kusoo gaar walaal mikrofoonka.
Maxaan aaminsana markaa Soomaalida soo maaha, waxaaba niriba aqli ma lahaan taagana nimankii interest bay nagu rabaan. Walaala inta ay jeceshahay waxaan jeclana waad jeclaanaysaa.
Okay.
Haddii aan jeclin Aniga ha inta haddaadan jeclayn anaa iska kaa tuurayniyo, mid kaloo jecel baa keensanaya.
Intaan ku jecelay.
Ma dad baa adduunka laga waayay? Laakiin nafteyda wax naf ka horeysa male, iyo nafta ilmahayga markii laga yimaado waalidkay. Adiga waxaad ii noqonaysaa qaybta afaraad baad ii noqonaysaa, xitaa kaalin saddexaad nin oo iima joogaysid.
Fariid.
Saas anigu aaminsanay.
Laakiin ma odhan karnaa dumarkeenu
Waryaa war
Sax, maasha Allah, sax, maasha Allah.
Yara kaa bao.
Hay, soo gal hano, soo gal.
War dee waan dhegeysanayay, muudkaan ku horaray, hablaha hiidkaa gaadhay moogti.
Hay.
Markaa hoostaan rafanayay ka qoslayay.
Waa gartay. Waxaa leeyahay Najmaa meesha cararaysa, Najmiye iyo gabadhi kale meeday iyo umu waa la erinaya.
Xagga hoose.
Haye.
Xagga hoosena waa samurdana waa leer socdo, dee rafaadku way rafanayaan hablii.
Waa gartay.
Laakiin waa caadi dee, waa walaalihiin, waxaan leenahay caadi kaftan noo furan.
Waa gartay. Laakiin su-aasha adaa keenay soo maha? Su-aasha ilaa imka lagu rafanaysa adaa keenay.
Adiga Adiga qudhaa xogaa.
Najmana waa su-aasha keentay, waa soo jeedatay oo keentay meesha. Najma ma tito fareen ahayn, waa markii kuwan page live kulana weeyaan.
Anaqaad haa, waa nin waxa weeyaan aad u cilmi badan leh balse
Markaa dee
Hana qaado, su'aal madfac ka daran adaana dhex dhigay oo haddana qiiro hore mar hore iska ilowna, nabaro mar hore aan iska dhayno, annaga la ismaslaxeenay, adaa nagu kacshay ilaadeen.
Laakiin
Mar ma hadlo, hal mar ma hadlo.
Laakiin Najmay Maxamed, ma ogtahay waa beerka jecli, xaydha jecli, indhuhu isku qaqabanaya, naasoo hayaa, ma ogtahay?
Kulman.
Malaha gurigiisa ka soo baabaar Jid xadhi jid Wararka joog.
Maya. Wallaahi walaalo, hanaqaad iyo Maxamedow, bini aadan baa leeyahay walaalo. Eeg, ma waxaa lagu jira qof islaameed raaligelintiisa, qof aadan dhalin ku dhalin soo weyn aa isbarateen ama iyadoo weyn aa isbarateen, raaligelinteeda miyaa lagu jiraya? Waxaa lagu jira horta eeg, aniga maxaan qof kaga heli karaa? Qofka waa inuu yahay xitaa bini aadan jecel ma jiro qof aanan han lahayn. Adi inaa han leedahay oo naftaada jeceshahay oo wixii kugu hareeraysan wax walba aad kala taqaanidii sida lagu kala yahay weeyaan. Ani ahaanteeda Najmahaan waxaan jecelahay qofka inuu han yeesho, kibir leeyahay, noloshiisa ku filan yahay, waxay tahayba ku faraxsan yahay, oo laakiin qofnimadiisa uu aaminsan yahay weeyaan. Qof aan qofnimadiisa aaminsanayn oo hambala oo waxbaba qabsan karin, sida aniga nolol inuu iigu sameeyaa u rabaa? Inta niman baasoo dayacanoo toodiiba ilaawo guursan ayay annagana na dayacayaan de.
Okay, sidaas si lamid a hablaha miyaan garanaynba dhadhanka ragga inay garanayn? Najma, waxayna dhadhamin karin ama aanay garanhaynin ninka waxa lagu doorto. Hadduu shaar cad xiran yahay way qaadatay. Hadduu guri fiican ka soo jeedo oo ka soo toosay way qaadatay. Hadduu reer fiican ka soo jeedo way qaadatay.
Ani guriga maxaa iga galay yeeshaanka fiican haddaana dadnimo ka hooseyn?
Sax. Waa wax hadha waxaas oo hadha Waxaas oo hadha weeyaan.
Qofka dadnimada lagu jeclaadaa. Aniga qof dadnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh ama anigu waxaan wada ah xumaadaan, laakiin nin raga oo eeg, diinta waxay tiri ninku waa inuu reerku u noqdaa hogaamiye.
Qofku inuu inuu han leeyahay.
Qof qaab hogaamiye leh Ama wax walba aan wada iga soo jiidan karaa oo wax walba wadada saxda i geyn karaa oo aan u noqon karo dee qofkii aan ka dambeeya anigu aan noqon karo hogaamiye sax noqon kara ayaan ilmahayga nafteeda ku aamini karaa. Laakiin qofaan qofnimaba lahayn oo naftiisa hogaamiyeba u ahayn, iskaba dhaaf naf kale inuu hogaamiye u noqdee ama mas'uul ka yeesho, sidee aniga reer ula samayn karaa, walaalo?
Calooshiisa Calooshiisa la ciyaar haddaad wax ku darsato adna ku jabaysaa.
Walaa Maxamed, inanta hadalkaas wuu iga gadmay, aniga aad buu iga gadmay.
Thank you hanadow. Hay aan siiyo inay kaa soo fulo joki, aan siiyo joki, joki soo fulo.
Iyo waa idin salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhow walaalo.
Magarad xalaan kuray odan inaan la hadlayo nin saakan waa la hadlaya, waa yaabanaha nin magarad salaama mafahant.
Waxaasoo kale aflagaado aan aqaana, aflagaado ayaan aqaana, aflagaado ka gudub. Okay, inoo sii wada sheekada. Ninkaas hawshu iga soo dhex galay. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Waa caadi, aan kusii simaynta cid soo qabsanaysa. Waxaan ku idhi, laakiin hadalkaas wuu iga gadmay wallahi. Qof aan naftiisa hogaamiye u ahayn oon hogaamiye noqon karaynin